Bismillaahi raxmaan iraxiim. Subax wanaagsan. Qodobada warkeena ugu waaweyn saakio Jimcaha waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka oo xalay shaaciyey liiska rasmiga xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo Fahad Yaasiin oo xalay liiskaasi laga reebay. Ra-iisul wasaare Roble bogaaday shaacinta natiijada doorashada mudanayaasha golaha shacabka ee aqalka sare baarlamaanka 11aad. AMISOM oo baaris culus maanta ka bilaabaysa xerada Xalane iyo eerboorka iyo xayiraad lagu soo rogay dadka eerboorka. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo ansixiya howlgalka cusub ee ATMIS, taasoo ka dhigay in AMISOM dalka ay sii joogayaan. Guddiga doorashooyinka oo sheegeen maalmaha soo socda lasoo dhammaystiri doono kuraasta qabyada ah. Iska horimaadyo ka dhacay duleedka Kismaayo ee ciidanka Danab oo howlgallo halkaasi ka wada. Maxkamadda sare ee dalkaasi Kenya oo diiday wax kabedel in lagu sameeyo dastuurka dalkaasi. Iyo madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Joe Biden oo bixiyay amar lama filaan ah oo la xiriira dagaalka Ukraine. Waa hagaag saaxiibyeel, mar kale subax wanaagsan. Waa 1da Abriil sanadka 2022. Intaan waxay ahaayeen wararkeena ugu waaweyn. Macluumaadkaasoo dhammaystiran ayna markaan isdul istaagi doonaa. Guddiga doorashooyinka ayaa xalay shaaciyey liiska rasmiga xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, aqalka hoose iyo weliba kan aqalka sare, iyadoo liiskaas xalina laga reebay Fahad Yaasiin iyo weliba saddex kursi oo kale oo Koonfur Galbeed laga soo doortay. Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa xalay ku dhawaaqay liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad ee golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo laga soo doortay maamul goboleedyada dalka ka jira iyo gobolka Banaadir. Dhammaanba liiska xildhibaanada lasoo doortay ee dowlad goboleedyada ka yimaaday ayaa lasoo bandhigay, iyadoo laga reebay oo liiskaas oo aan lagu soo dirin la taliyaha amniga Farmaajo ee u qaabilsan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa kaloo liiskan laga reebay xubno laga soo doortay Koonfur Galbeed oo saddex xildhibaan ah, kuwaasoo kuraastooda markii horeba guddiga doorashadu ay joojiyeen inay aqbalaan oo dacwada ay ka tiilay. Waxaana qaybka kursiga Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo asaga markii horeba kursigiisa dacwad ay ka tiilay, iyo sidoo kale kursi uu dacwadu kasoo gudbiyey wasiir Jaamac, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, iyo kursiga xildhibaanad sareeyada Maxamed Cabdalla oo ayna markii horeba marnu ka taagnaa saddexdaasi kursi. Liiskan waxay ahayeen liisaskii xalay lasoo bandhigay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo Hirshabelle ka yimid iyo sidoo kale Maxamed Cali Xasan oo Koonfur Galbeeda, Sareedo Maxamed Cabdalla oo Koonfur Galbeeda iyo Isaaq Cali Subag, wasiirka amniga Koonfur Galbeeda. Afartaas kursi ayay guddigu diideen inay aqbalaan natiijadooda, waana laga saaray dhammaanba liisaskii xalay lasoo bandhigay. Guddiga ayaana ugu baaqay xildhibaanada cusub in isla lasoo gabagabeeyo doorashadooda intaan la gaarin waqtiga dhaarinta. Waxaana la sheegay in xildhibaanada la siin doono kaararka aqoonsiga lana dhaarin doono 14-ka bisha Abriil oo ay ka harsan tahay 2 toddobaad ka yar. Fahad Yaasiin iyo saddex kale ayaana guddiga ay diideen inay u aqoonsadaan xildhibaannimo. Waa kan guddoomiyaha guddiga doorashada ee heer federaal Muuse Geeleh oo sharaxaya.
In aan shaacinay golihii shacabka, barlamaankii Soomaaliya iyo aqalkii sare, si ay dalku hore ugu dhaqaaqo, caqabadaha iyo dhibaatooyinka ka jirana Ilaahay ka saaro. Halkaa albaab baa u furan insha Allahu. Waxaana rajaynaynaa in albaabkaasi noqdo albaab khayr qaba oo ay ummaddu ku nasato, dowlad wanaagsan oo ummadda hogaamisa oo horumarisana Ilaahay ugu deeqo. Tira dhiman oo aqalka hoose ama golaha shacabka ah oo tiradu dhan tahay 26 xubnood iyo afar xubnood oo kale markii laysku daro guud ahaan ay isku yihiin 26 xubnood. Sidaa darteed waxaan iyagana ka codsanaynaa 30 xubnood. Waxaan iyadana ka codsanaynaa insha Allahu in ay si dhaqso ah loo soo dhammaystiro si ay uga qayb galaan doorashooyinka afhayeenka aqalka iyo doorashada madaxweynaha. Waxaan insha Allah kaleeto oon rabaa inaan dadka u sheego, Ilaahay baa mahad iska leh in aan insha Allah ku guulaysanay in guud ahaan wakhti kasta ha soo qaadato, dhibaato kasta ha soo martee, ay hawshii doorashadu ay gabagaba tahay, loona baahan yahay insha Allahu in sidaas loola socdo, ay dhaqsana dowladdiinoo ku dhismi doonto baan rajaynaynaa. Waxaan hadkan ku wareejinayaa, waxaan kaloo rabaa in golaha shacabka iyo aqalka sare dhammaan xubnaha la shaaciyey ay sida ugu dhaqsaha badan usoo doontaan, laga bilaabo berri wixii ka dambeeya in shahaadooyinka loo bilaabi doono, kadibna ay dhaartii ku xigto, kadibna ay u gudbi doonaan xarunta baarlamaanka si ay markaas ID-yadii loogu sameeyo. Iyagana waxaan rajaynaynaa in ay insha Allah sida ugu dhaqsaha badan, maadaama Ramadaan jiro oo aada ogtihiin bishii Ramadaan dhalanayso, shaqooyinkuna iska gaagaaban yihiin, iyagana waxaan insha Allah ugu baaqaynaa in ay usoo diyaar garoobaan siday u qaadan lahaayeen shahaadooyinka loona dhaarin lahaa, broseskii ay ku geli lahaayeen xaruntoodana maaragtay ay si loo marin lahaa. Waxaan halkan ku wareejinayaa ila jooga xogeyaha.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa intaasi kadib galaalka xildhibaanada baarlamaanka aqalka sare ee kan golaha shacabkaba ku wareejiyey labada xogeeye, xogayaha guud ee golaha shacabka iyo xogayaha guud ee golaha aqalka sare oo garbihiisu taagnaa xalay markii uu warbaahintu la hadlayay, halkaasna lagu wareejiyey liiska rasmiga ee xildhibaanada lasoo doortay, iyadoo afar xubnood oo Fahad Yaasiin uu ku jirana liiska laga tuuray. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Roble ayaa bogaadiyey shaacinta natiijada doorashada mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu hambaliyey guddiga doorashooyinka heer federaal ee SID oo shaaciyey natiijada doorashada mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda ee laga soo doortay deegaan doorashooyinka kala duwan ee dalka si waafaqsan habraacyadii doorashada ee lagu heshiiyey. Ra-iisul wasaaruhu waxauu sidoo kale uu bogaadinayaa dowlad goboleedyada iyo guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ee SID iyo guddiga xalinta khilaafaadka oo shaqadii adkeyd ay soo qabteen, wuxuuna u rajeeyey in doorashada xildhibaanada inta dhiman ee wadartooda ay dhantahay ilaa 30-ka mudane in lagu soo dhammaystiro sida ugu dhaqsiyaha badan ka hor waqtiga dhaarinta. Ra-iisul wasaaraha ayaa u hambaliyeeyey iyo ducoba u diray xildhibaanada cusub ee la shaaciyey natiijadooda, isagoo u rajeeyay in Eebe u garab galo mas-uuliyadda loo igmaday ee samatabixinta dalkan dhibaatadu la daalaadhacayo. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaruhu waxa uu guddiga doorashooyinka heer federaal ku adkeeyey in ay ku taagnaadaan hirgelinta jadwalka dhaarinta xildhibaanada oo ah 14-ka Abril, sida ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga, wuxuuna ka codsaday in shacabka Soomaaliyeed iyo cid kastaba ay quseyso in guddigan ay ku gacan siiyaan gudashada waajibaadkooda, sidoo yiri ra-iisul wasaare Roble. Qoraalka Roble ayaa u muuqanaya mid ra-iisul wasaaruhu ku adkeynayo in aysan harin waqti badan, uu dalbaday in doorashada waqtigeeda lagu qabto oo aysan jirin dib u dhac kale oo loo dulqaadan karo doorashada Soomaaliya. Inkastoo guddigu xalay ay soo saareen liiska rasmiga oo la shaaciyey, ayaa haddana waxaa dhiman 16 kursi oo Garbahaarey oo sida muuqata hadda aan qayb ka noqon doonin baarlamaanka cusub. Marka loo eego, weli wax tanaasula kama jira kuraastaasi, taasoo keenaysa in waqti kaloo dheeraada ay qaataan. Si lamidaasi waxaase la filayaa in kuraasta ka imaan doona magaalooyinka Beledweyne iyo sidoo kale Jowhar ay qayb ka noqdaan baarlamaanka. Waa agaag wixii soo kordha saaxiib yaal arrimaha la xiriira shaacinta liiskan iyo macluumaadkana wararkeena kale ayaan kugu soo gudbin doonaa. AMISOM baaris culus ayay maanta ka bilaabaysaa xerada Xalane, waana halka sida weyn amnigeeda loo ilaaliyo. Maalmahanba xaalad amni xumaa laga soo sheegayay gudaha eerboorka oo qalqalgelin xoog leh dhanka amniga uu ka jiray. Taliska guud ee AMISOM ayaa qoraal ay soo saareen ku shaaciyeen in maanta gebi ahaanba la xirayo lana joojinayo dhaqdhaqaaqa gudaha garoonka diyaaradaha iyo qeybaha kale ee xerada Xalane oo ay degayiin ajaaniib iyo diblomaasiyiin dalal badan oo saaxiibo laha Soomaaliya, maadaama halis amni maalmahanba halkaas ay ka taagneyd. Warqad ka soo baxday AMISOM oo nuqul ka mid ah aan helnay ayaa AMISOM waxay ku sheegtay in baaritaan culus ay weliba xaqiijin amniga garoonka diyaaradaha iyo xerada Xalane ay ka fulin doonaan si loo sugo amniga goobaha iyo waa si loo sugo amniga goobahaasi oo toddobaadyadii hore weeraro ay ka dhaceen oo sababay dhimasho iyo sidoo kale dhaawac oo dable hubaysan ay geysteen. Shirkadaha, ganacsatada iyo ajaaniibta deganba xerada Xalane ayaa lagu wargeliyey in maanta wax dhaqdhaqaaq aysan ka jirin gudaha xerada iyo eerboorka.
Waxaa keliya ah oo la fasaxay in gudaha garoonka dadka duulaya iyo kuwa soo degayo keliya, taasoo ka dhigan in dhaqdhaqaaqyada kale aada loo xakameeyey. AMISOM waxay sheegtay in shaqaalaha muhiimku ah ee laga maarmaanka ah ee ah shaqada garoonka keliya in la ogolaan doono intay socoto baarista, oo inta kalese fasax la siin doono ilaa inta baarista ay socon doonto, waxayna baaristu qaadan doontaa 2 maalmood ilaa 2da bisha Abril, sida ku xusan warqadii AMISOM xalay ay sii daysay. Tallaabada ay qaadayso AMISOM ayaa imaaneysa iyada oo tuhum badan oo weli ku hareereysan yahay oo ah in weerarkii Al-Shabaab ay sheegteen inay ka fuliyeen gudaha eerboorka inuu ahaa mid la fududeeyey, sidaas ka muuqata sida ay qabaan khubaro badan oo dhanka amniga ah. Waxaase jiray xitaa cabsi kale oo maalmihii dambe soo baxaysa ah in weeraro kale ka dhici karaan xeyndaabka garoonka ama gudaha eerboorka, oo cabsi weyn laga muujinaya dhanka amniga, taasoo AMISOM hadda ku qasabtay inay joojiyaan dhaqdhaqaaqa gudaha iyo weliba banaanka xerada Xalane, waana halka ugu weyn ee amnigeeda la ilaaliyo. 2 toddobaad ka hor ayay ahayd markii dabley hubeysanoo ka mid ah Al-Shabaab ay u suurto gashay in gudaha xeradaas ay ka dagaalamaan, inkastoo ay dood ay ka taagan tahay sida ay ugu suurto gashay dableydaasi inay gudaha u galaan, oo ay dad badan ay qabaan inuu ahaa weerar la fududeeyey. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobena, saaxiib yaal, waxay ansixiyeen howlgalka cusub ee ATMIS, taasoo ka dhigan in ciidanka AMISOM ay dalkay sii joogeen laakiin magaca AMISOM un laga guuriyay. Kulan ay yeesheen golaha guud ama golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa lagu ansixiyey howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, kaasoo hadda loo soo gaabin doono magaca ATMIS, oo bedelaya howlgalkii Midowga Afrika ee haatan ee AMISOM ee waqtigiisu idlaaday. Qaraarka lagu ansixiyey howlgalkan cusub ayaa lagu xusay inay si ayar ayar ah loo dhimayo shaqaalaha iyo howlgalka oo haatan gaaraya ilaa 20,000 oo isugu jira military, booliis iyo shaqaale rayda iyo weliba ilaalo gaar ah, oo 2024 ay sii joogi doonaan sanadkan oo ay sii joogi doonaan Soomaaliya. Howlgalkan cusub ee ATMIS oo bedelaya howlgalka AMISOM oo waqtigiisu ku ekaa Khamiistii shalay ahayday ayaa ka shaqayn doona oo sii diyaarin doona ama la shaqayn doona laamaha ammaanka ee Soomaaliya si ay ula wareegaan mas-uuliyadda amni ee dalka, sida ay baahisay wakaalada wararka AFP. Waxaa la sheegay in howlgalka ATMIS muddada ay joogaan Soomaaliya ay si toosa ula shaqayn doonaan oo amarada howlgallada ay noqon doonaan kuwo ay bixiyaan militariga Soomaaliya, si ay ciidanka Soomaalidana lagu wareejiyo amniga dalka. Dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta oo bishan hayay xilka madaxweynaha golaha ammaanka ayaa wareega waxa ay ku dhawaaqeen in qaraarkan la meelmariyey kadib bilo badan oo soo jiitamayay wadahadallo wax ku oola. Bishii hore ayay ahayd markii xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres waxa uu taageeray sii socoshada howlgalkan, isaga oo ku tiliyay in howsha dhimista weli aan la gaaran iyo soo afjaridda ciidanka AMISOM ee Soomaaliya. Wuxuuna golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey hadda ay taageeraan in ciidanka AMISOM weli ay Soomaaliya kasii howlgalaan oo ay sii joogaan, maadaama ay muuqato halista kooxaha nabadgelyada kasoo horjeeda iyo weerarada ay yihiin kuwa muuqda oo xitaa laga baqayo dalalka dariska la ah inay saameyn xoog leh ay ku yeeshaan. Markan waxaan eegeynaa macluumaadyada Soomaalida ka baxsan ee colaadihii iyo wararkii ugu dambeeyey dalkaasi Ruushka ayaan eegeynaa. Maxay Ruushku iskaga baxayaan ama Ruushka ayaa la sheegay in hadda ay qorsheynayaan inay isbedelo ay ku sameeyaan duulaankooda ay ku qaadeen Ruushka, ay ku qaadeen dalkaasi Ukraine. Ciidamada Ruushka ee haysta warshadii hore ee lagu dhiirigelin, waa warshadii hore ee lagu soo saari jiray quwadaha hubka nuclearka, ayaa hadda la sheegay inay joojiyeen shaqadaasi. Sidoo kale Ruushka ayaa la sheegay inuu dhimayo ciidamadii faraha badnaa iyo duulaankii uu dalkaasi Ukraine ku qaaday, sida ay tibaaxayaanse macluumaadyada qaaska iyo weliba xogaha ay baahinayaan warbaahinta waaweyn ee dunida ayaa sheegaya in nuclearka oo Ruushku maalmahanba ku holanaa sameyntiisu hadda dib u dhigay. Goor sii horeysay ayaa warbaahinta dunida waxay si uun u hadlahayeen dhaqdhaqaaqa ciidamada Ruushka ee la xiriira jihaynta sameynta warshadaha casriga ee hubka waxgumaada. Ku dhawaaqistan ayaa u muuqata mid lagu xaqiijinayo warar sheegaya in saraakiil sarsare oo ka mid ah gaashaandhigga Mareykanka iyo kuwa gaashaanbuurta NATO Arbacadii la sheegay inay si toosa u sheegeen In ay Ukraine ay garab istaagi doonaan haddii Ruushku joojin waayo howlgalka militari ee weliba ka wada dalkaasi. Ciidamada Ruushka ayaa la sheegay in ay qabsadeen magaalooyin waaweyn tan iyo markii duulaanku ku qaaday dalka Ukraine, laakiin sida muuqata waxaa hadda lasoo sheegayaa in ciidankaasi la dhimayo. Hay-adaha caalamiga ayaa sheegaya in haddii arrintan ay sii socoto ay Ruushku keeni karto in xiisadan ay sii yaraato, laakiin hay-adaha caalamiga sidoo kale waxay sheegaya in tacdiyo waaweyn oo xasuuqa uu ka dhacay gudaha dalkaasi Ukraine muddadii dagaalada ay socdeen. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa sheegaysa in ciidanka Ruushku intay wadeen dagaalkan ay jiraan khasaare leexaad leh oo kasoo gaaray oo la xiriira dagaalkan. Xogayaha waa xogayaha wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Ukraine oo mar la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in muddada dagaalada ay socdeen in khasaarihii ugu badnaa ay gaarsiiyeen ciidanka Ruushka, oo ay jiraan gaadiid, diyaarado iyo hub kale oo ay burburiyeen ciidanka Ukraine inta dagaalada ay socdeen. Waagaag saaxiib yaalla, subax wanaagsan. Warbixinadeena subaxnimo ayaan halkan kusoo koobaynaa. Wararkan wixii kale nagu soo kordha idaacaddeenna duhurnimo ayaa naga xasuusana. Nabadgelya.